Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Adno oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo gabagabaysmatay markii Adno tuug la qabtay camal lagu qabtay gurigii ee ninkeediioo dhex fadhiyo u muturo ay ugu timid. Waxay tiri wadnaha qaac iyira markaa arkay, waa aan rumayso waaye, laakiin iskama dhiginay tiri tuug la qabtee. Waxaa la iiriyay tiri, horta halkee ka imaata saacadan? Halkee ayaad ka imaata saacadan? Markaasaa waxaa iska soo jaray tiri. Waxaa la igu yiri, abaaya soo dhawow, saan reer laguma dhaqdo. Reer waxaa lagu dhaqdaa in la kala dambeeyo oo wax la kala maqlo oo wax la kala maqlo. Meeshay da kuu kordhi laheed, aqli xumaa kuu korortaa u maleeyaa. Marka haddii aad xal u aragta ama aqli aa u aragta inaad sidii canug sabiya aan kuu ilaaliyo oo marba meel aan yani xaggee marta, xaggee istaagta inaan ku dhaho, aniga taa diyaar uma ihi. Ma noqotay Adnoy naag dhaqantoo gurigeeda rabto, waa isla dhaqmaynaa. Ma noqon weysay dareereerka ninkii haddii amarkiisa la qaado waayo, wax meesha laga kala joogayaanba jirinba. Marka waxay ila taha go-aanaa qaadatay oo aadan rabin inaa biyo dhiciisa ii sheegtide, biyo dhiciisa maa ii sheegtid, saa nolol ma ahee. Aniga furkaan tuurtay tiri, meeshii aan qaladkaygii sixi lahaa, waryaa aniga ha ii bootaynin, adigaa go-aan gaartay, maxaa iska khuseeya bixitaankayga iyo waxyaabahan aad daldalaysid? War meel hadday kuu qorshaysan tahay, adiga laftirkaagaa ka gambagambanaye, inaad aniga mamarsiyo iga dhigatid maahane. Saaxiib, wixii go-aana oo aa gaarta sheeg adigu. Meeshiyaa waxay tiri madaxa la isla galay, hadalla la isku tuutuuray, ilaa markii dambena baash aa dalaaqa la igu siiyey tiri, hal xaba roog hoo bariiskaa la dhahay tiri, waxaan kaa celinayo mexerada salkeeda. Kabacdina albaabkuu ka degtay tiri, asoo kaarkaraayo albaabkuu ka degtay. Iskama aanan waalinay tiri, oo aniga waaba isla qumanahayo dee furiinkii xataa xilligaas kama aanan nixinay tiri, gadaalaa ka nixi doonaay. Dhulkayga gaan dhabdhahay, hooyadeeyaan wacay. Dee waxaan iri, hooya, gabadhaadii waa garoobe, la soco. Waxay tiri hooyaday, dhegeyso, ma soo taabatay darbigii dhan aan kaa celcelinayay? Ma soo taabatay? Bal arag macaankeeda, reer dhisan sooma dudumin, macaankeedana arag adigu. Kabacdiyaa waxaa dhacday cidiisii usoo sheegay. Kabacdi asagii wuxuu yiri, aniga gabadhaas hal dalaaqa iiga dhacday, welina reerkayga ma nicin. Haddii oo maxaa la dhahaa ay gabadhaas gabadhii aan aqaanay iyo qaabkan ku guursada noqonayso, waa ku laabanaa. Waa idab darantaha ereyay tiri, wax aa igu laabanaysidna habeenkii xalay hayo tagay ka tahay ma jirto adigu. Kabacdi waxay tiri waxaa ii bilowday jihadii garoobnimada inaan dhankeedii u tilaabo. Waa garoobeeye tiri, horta nin nasabuu noqday oo waxay tiri ilmihii gurigooda waa uu u daayey, gurigii nagama baxsan, biiluuna siinaayey. Kabacdina wadankii waa isaga laabte. Waxay tiri markaan sanad ku dhowaad, adigu 7 bil meelahaas ku dhowaad aan garoob ahay, aa waxaan ka war helay tiri tii saaxiibaday ahayd ee falkan oo dhan ka dambeysay inay ninkii raadsatay. Waxaan ku ogaadayay tiri gabarna saddexaynaysay oo annaga asxaabteena ahayd aa waxay soo ogaatay tiri inay ninka la sheekaysato, ayadaana u sheegtay oo maaha wax ay yani meel kale kasoo ogaatayoo ku sir qarsatay. Gabadhii wixii waa hayweyse, ayadii horta ku qaylisay, damiir malihid, balaayaha kugu dhacdo, naa markaa gabadha gurigeeda burburisay, maaninkeeda damcee. Kabacdi aan waxaa erisay ku ogaa karaa ileen qofkan hiblaayaa tiri, waxaa laga yaabaa inay inkirtee, maxaa xal ah? Naa maxay inkirahay tiri, anigaa ku cadayhayo. Midda kalena taleefankeeda fursad ku gaad, lambarka aday kaa qaadata ninkaaga oo uu dibadda lambarkiise, fariimaha ay u dirtay iyo Facebook iyo adduunka meelahay kala hadashay waa aad arki doontaa. Waayahaan dhahay tiri, waa isku sasallaxay, waa u jiijiiftay, wejigayga isbedel dhan ma aanan yacni inay isbedel wejigayga ka akhrisato ama ay ka dareento dhan ma aanan suubinin.
Kabacdiyaa waxaa dhacday maalina ii imaatay anoo ilmihii qada siisanaay. Xiliyo waxaa jiri jirtay badanaa anagoo cunto waaw ahaan karsanaa, ayadana waa iska maskiin, cunto inay naga soo doonato. Markaasaa waxaan ku iri, waxba cuntaha qaadine, yacni maantay xilligii aan qadada karin aan ku leeyahay cunto maanta maxaa la dhahaa ilmaha ma u karsatee? Aase tiri, hadhow aan kaasoo doonanaynaa haddii yacni ay noo suurtageli weysa camal inaan qada karsano. Markaasaan ku iri, waxba weel ha ku qaadine, maanta ilmaha xataa inta keen intaa iskula cunteynaynaa. Waayahay tiri. Taleefankeedii aa fursad ku gaade. Maalinkaas waa ii suurtageli weyse. Maalin kalaa haddana u wacde. Markii dambe gacantaa ku dhigay tiri, taleefanka waaba iga ilaalisaa, musqulay gashay tiri, meelay ku ilowday. Kabacdiyaan dhab taleefankii gacanta ku dhigay, saa qaracanay tiri codadka ay ninkayga u duubtay. Asaga horta beryihii hore caadi ula hadlaayay. Waxay tiri fariimaha xataa ma masaxdo, arrimaheeni iyo guurkeena burburo iyuu kala sheekeysanayay. Laakiin markii ay isfurfurta naagtan oo ay rabitaankeeda ay u sheegatay, wuxuu dhahay, abaa dhegeyso, aniga waxaan aa sheegaysid ani adiga nama dhex mari karaan, ha igu qaldamin. Waxaan kuu aaminsanahay dee qof dumaashideeyahoo gabadhii aan qabay saaxiib la aheyd, marka iga raali noqo. Asaga markaan waxay tiri qoraalka sida aan ka arkaayo waa uu fahmay. Wuxuu yiri, adiga haddaaba aniga isku keentada rabitaan iigu kaa jiro, macnaha waxa aad gabadhan dariiqa uga bixinaysay ma saasay kaa aheyd? Maya, igama ahayn, aniga runtii kadibaa qalbigayga ku galay. Adigu waa qaracmay tiri, codadkii aan duubtay, yacni aan dirsaday, moobeelkaygaa u diray. Markay soo baxday waa ku qarxiyey tiri. Waxaan irihi tiri, naayaa soo dhaweynkaara qabto, maxaa waay waxaa aan arkay? Adimaaba dhabarka iga toogati, adimayba saan kaa suurtowday, adimaaba saan ii gashe. Indhataagaa kasoo haray tiri, gagagaga inay tiraahdo wax walbo horena waa u ogaa, haddana waa aan arkay tiri. Laakiin musiibaa taa kow dheh, ninkayga macnaha inaad idhaafinaysay, doqon aan ahay, wax ma garata ah oo adigaa isku rabta miyaa intuusa ku geynaa adiga. Kabacdi ani ayadii horta calaacal waxaanan ahayn ima dhihin. Ciisa bidiin, Ciisa bidiin, Muusa bidiinaa eraya tiri. Aniga iyo adiga maanta haysuu keen dambayso, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iska daaye, gaalka iyo muslimka xataa haay haayda ay isdhahaan naaya iilama imaa kartid, fadliga Ilaahay igu nabadgeli, balaayo Allah kugu rida. Sidii u kala tagnee tiri. Kabacdi isbuuc markii kasoo wareegatay ee i cafii, damaca i qaaday, doqonaan an noqday, qaladkaas waa iga dhacay, calaacal naasocaan eriyay tiri. Waxaase Ilaahay mahadiisa inuusan kaa aqbalin. Adigu kabacdi anigii waxay tiri ninkaagii ku laaba iyo waxaas ma aysan igelin, danahaygii aan sii watay tiri iyo nolosheydii, ilmahaygii aan iska sii haystay. Xaaji sanad markay kasoo wareegatay waa uu soo noqday tiri, ilmihiisa sidii u biilanayay, kaala aragay nolosha aheyd. Mashaqa waxay ka dhacday tiri markuu soo laabtay horta bahal guri ah oo waxay tiri gurigeena guri kasii ina daraan dalsan uu taagayay tiri. Midda kale aniga idinka iloobine, waxay tiri kan shukaanso been iyo balaayo kugu daldalaa, mid kale naago iyo ilmuu qabaa. Waxay tiri inta nin aan shukaansaday intaa garoobeynay waxaa iga timiday tiri tolbeelayey, maxaa ninkaagii isaga ciirisay, maxaa gurigaagii u burburisay? Ilaa nimcada markii aa ka dhex baxdid leeba la ogaadaaba. Xataa waxaan arkay tiri maalin midaan la sheekayste, waa isbarane, damac iyo rabitaanaan iska keen dhex gale. Waxay tiri gurigu iigu imaade, fadhi indha daraandara iyo guri indha daraandara iyo aanba deganaha. Wuxuu igu yiri tiri markuu dhowr bilood la sheekaysanayay, guriga waa iska soo galaa, sooryo iyo duco yaraan kaa dhiibaa, hay alaabtii iyo wixii oo dhanba waa ay camiran yihiine, maadaaba u baahanba. Waxaan ku eriyay tiri balaayo sooryaha kaa dhiibtee bartiyaan ku jaray tiri, kaasaaba calal aqali guur xalaal ah diyaar u ahaaye tiri. Maxaa ninba ninbo ninkuu ka been badan yahay, ka luqaafo badan yahay, kuwa naag labiyo saddex ayoo qaba kaa qaraayo, alla maxaa cashir soo bartay tiri. Markaan soo macaaday oo aan isleeyahay tiri ninkaagii inta sasabatid ku noqo ah, horta balaaya ka dhacday tiri. Xaaji wadankii u imaade, Wadanka xataa ayaa idinka iloobina. Mid waxaan shukaansaday tiri, qurbaan ku geeyaha yiriyo, ilmihii kala daadi, balaaya ha ku kala haadiso, ha kala daadisee. Xataa markii hore aqligayga waaba noqdo, hooyaan ir ilmaha iisii hay, shilin kuu sii haymaayay tiri, shari ku arki weydee joog, balaaya qurba kuu aadi weyse, qurba lacag lee laga soo helaa, lacagna waa haysataa, haddana waa lagu biilaaye, xaggee u socotaa? Naa ilmahaaga hayso, gurigaaga dhabdheh, meel dhexe hadhow ha kusoo dhicine adigu. Waayaha inay tiri, anoo sidii ilmahayga u haysto markuu xaajigii yimid, ani markaa xaaji iima ahee, ilmahayga aabahood inaan dhaha waaye. Waxay tiri markuu yimid gurigaa horta la taagte, ilmihii waa lasoo booqday. Waxaa la igu yiri gurigii markii la dhamaystiray, ilmahayga marna xaggaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay iisoo joogayaan inta aan joogo, marna aday kuu imaanayaan xiliyada aysan waxba baranaynin oo waxbarashada aysan jirin. Ogow adno, ilmahayga inaan waqti la qaataan rabaa. Waayaha, kama diidinay tiri. Xaggay soo joogjoogeen. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday ilmahayga midka ugu roon oo gabar aheyd, midda ugu roon aan dhehe oo gabar aheyd waxay tiri, hooyo, aabba waa uu guursan rabaa. Aasaa erayaa see ku ogaati? Hooyo, gurigii waa la sharxoo, jiif iyo adduunyo aa la dhigay, ayeeye iyo aabe oo ka sheekaysanayana waa aan maqle. Annaga aabbe wax manoo sheegin, laakiin aabbe waa guursan rabaa. Waagaa igu baryay tiri. Ma waxay tiri afaan waxaa u guursata aan ku dhaho maan leeyahay tiri. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacdaya tiri, war aanba ogeynaa dhici rabee aaba dhacaye, ciddii dhan asaga xaggiisa ka socoto wayba inaceene. Waxaa dhacdaya tiri, xaajigii waxaa la yiri naagtii ninkeeda hayse weyso naag kala u haynaysa. Gabar yar oo dhakhtarad ah oo magaalada Soomaaliya dhinac ka joogtay oo waxaan ku iri xowralceyn aamoodid, yacni waa gabar yaroo dhaylo ahoo hadda soo baxdayoo yacni da way iga yar tahay, laakiin lisa aanan guursan. Waa adigu gabar guursatay, gabaraan guursan isku mid maaha dabcane. Waxay tiri ilaa inta la doontay arooskii adduunka barye kadib loo dhigay. Ani waxaa ii bilaabatay tiri faabiyo iyo waali cas aa ii bilaabatay tiri. Waagiyaa igu baryey, nin wuxuu yahana cashiraan kasoo qaatay oo dhinac walbo, nin nuuc walbo waa aan kasoo shukaansaday. Maxaa eriyey tiri, nicmadii aada alxamdu ashukru dhii weyse maanta horta gabaraa ku fadhiisate, adiguna khasaaro garoob iyo waxaad isku soo aruurisay in, maxaa la dhahaa, aad ninkaagii adigu farahaaga ka bixise, gacantaada adigaa ka bixisay. Sidaa gacantaada ugu soo celi laheed waa inaa ku dadaashay. Markaan go-aankaas gaaray tiri, aleylehe waxaa dhacday horta arooskii aadaa uga naxay, aroos qurux badan oo meel walba lagu shaaciyey, qof walba oo asxaabtiisa usoo hambalyeeyeen uu galay. Anigana waxay tiri markii uu saas u geli rabay ayuu isoo wacay, igama qarin, wuu ii sheege. Allah kuu barakeeyaan dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaan geed dheer iyo geed gaaban go-aansado inaan u koro ninkayga saa kusoo celi lahaa. Kadibaa waxaa dhacday tiri toddobadii markay ka baxeen oo bil ay isqabaan oo anigana junu junuun uu igu dhacay oo meelaan wax ka bilaaba gara la ahay ayaa waxaa dhacday tiri ilaa ninkan waxaa lagula taliyey wuxuu damco gabadhan la sheekaystayba intuusan wadanka imaan. Ay hooyadiis waxay tiri gabadha ilmaha kugu hayso guriga hooyadeed ilmaha ku haysato, naag walboo la furo guriga hooyadeeday ku haysataa, gurigaasba adigaa u dhisay, gabadhana ileen gurigan ku guursa, gadaal al iiga sheegi doonaa ay tiri. Waxaa ii sheegi doono gabar ayaga dhinacooda ah, gurigan ku guurso. Asagaa nasab noqdayo, wuxuu yiri haddii aan isfurnay anagaa isfurnay, laakiin ilmahayga inta guri kala baxo naag cusuboo waxay noqon doonta aanan ogeyn, adnaha iiga filnaato. Adna shalasay ahayd hooyo, hooyadiis iyo asaga dood ilaan duqdii waaba inacday tiri, shalay isoo xirogelis xay ugu falay wiilkeeda haddaa nac. Adigu kabacdi waxaa dhacday in ilmaha uu yiri sidii caadada aheedba xilliga xagga ha ii aadaan, xillina inta. Waxa aan diiday tiri, aniga asaga buuqaa xoogaana dhex galay. Ilmahayga anigaa dhalay, adno dhinaceygaan ka dhalay, aabbaan u ahay, waa kugu ogahay, waa kugu ixtiraamaa, gabadhaasna anaa qabo, naag aana ilmahayga dhalan loo geymaa, sun hadday iga siiso aanba iska soo jara, sunnu sii maysee, waa ilmaha ayadu ay dhali doontay ula mid yihiine, ilmaha iisoo fasax. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri.
Ilmahaygii inaan fasaxoogii u galgalay oo xataa gar loo fariistay, gabadhaydii iyo naagtii mis arki wey karaanoo hariif 24-ka saac gabar waa hooyadeedii ay ku bilowde. Labadoodii aa madaxa isla galay. Kabacdi xaaja qudaa u dego, waxaan bilaabay inaan idhaahdo inta jimco walbo noogu imaaw. Gabadhaas waa gabar maskiin ah oo dhib badnayn oo dulmi iyo qaraxan iyo yacni qaxar iyo midna aanan diyaar u ahayn. Wax walba haye, raaliyada adduunkoo helay tiri, nicmo adduunba ayadaaba u ahay tiri. Adigu kabacdi waxaa dhacday wuu ii imaa jiray. Laba waxay tiri nolol soo wadaagta si iskula hadlaan ma waayaane, waa isku sii seexiyey. Waxaa eriyey tiri maalin inta qada kala kaxsan u suubiyey oo ilmihiisii asagii aan meel inta cunadii isugu daray aan siiyey. Kabacdi waxaa dhacday oo asaga aniga xataa yiri soo xun, aa iri maya. Kabacdi meel gooniya la fariistay, ilmihii duhur ay ahaayeen waa sii seexinayay, kuwa rooroona dugsi wixii aadayaan u diray. Adigu waxay tiri ninkia shukaansi u gale, hebelow waa qaldamay, hadda waxaan jeclaystay in aniga iyo adigu nicmadan iyo noloshaan aan dib u soo celino. Mayuu dhahay, maya ha ku riyoonin, ani gabar yaraan guursaday, waana aan u sheegay in anigii adiga aa kala dhammaanay, asalkii markaa isbaranaynayna nin naa qabo ma rabiyey igu tiri, waana u sheegay inaan naa qabin, adigaana waxaasoo dhan inay burburmaan gurigeenna aadna way sabab u ahayd, nicmada arki weyse iga raali noqo. Waxay tiri markuu iga tegay jacdii aa meelaa isla geeyo waayo, waa baroorta, waa baroorta, waa baroorta. Kabacdi aan waxaan is iriya tiri afkiisa iyo aqligiisa haddaa kasbo weysa indhihiisa kasbo, xeelad xeelad u suubi, niman inta shukaansatid marba meel maxaa la dhahaa ii sheeg uu kaa arki karo kula hadal. Adigu kabacdi wiil oo aad u shidnaayo ii imaan jirayoo tolmaan ah aan waxay tiri bilaab inaan idhaahdo marka uu ii imaanayo soo dhow yahoo kale camal ii imaawo wax ii keeno asaga, laakiin ma u sheegayay tiri. Laakiin ilmihii abti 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 iyo ninkan xaa isku tihiin uu yiri, waa u sheegay wiilkan waa la sheekaysanaa, waa wada sheekaysanaa. Kabacdina waxaan bilaabay quruxdeydii iyo indhihiisii inaan soo jiita iyo, laakiin waxay igu qaadatee sanad ku dhowaad show. Asaga markaan qurbihii dhan wuu kasoo wareegay wadanku, wuxuu bilaabay ganacsi adduunya u kala socoto, guryo dhisid iyo boosas gadis iyo ganacsi wadankii ka galay. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri in aan ninkiisa isugu sii seexinaaye oo u kasbanaaye oo quruxdeydii iyo shacnigayga markuu arkaba, markii dambe haddana asaga dhinaciisa lasoo galay oo maseer galay oo kabacdi asagii iila yimid. Dee shalaa inacdee, waxay tiri waa ka aarsadee, shalaa inacdee maxaan kugu falaayaa, maxaase igu falaysaa gabar yar aa hadda guursatay? Gabadhii uure horta isla marka u yeelatay. Adigu muddo kadib waxaa dhacday gabadhan ani asagii horta waa aan heshiinay, waxaan ku heshiinay inaan isku noqon doono. Aniguna waxaan ku iri waqti isii xoogaa waqti aan bal inaan isfahmayno, maadaama muddo aan kala maqnayn, ilmaha isla haysano. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday in waalidkii loo sheegay, isfahnay, canugaa loo dhalay, wiilaa loo dhalay. Markii wiil loo dhalayay tiri ayaa anigii isagana hadda iyo kow iyo meher cusub aana loo dhigay. Waalidkiio waxay tiri iga doonte, waa la isiiyey gurigii, alaabtii iyo adduunkii. Aan iriya tiri hadda aboowow waa inaad iga bedeshid, aroos ilaan ma dhiganaynay tiri, dad issoo aroosaan nahe, laakiin gurigii adduunkiyaa la bedelaa maaho. Kabacdi waxay tiri waa uu iga ogolaaday, cideena dhaqaalo yaraa la siiyey, adiga waa layskuma maslaxay. Waxaa la yidhi hadda anagayaa waxaan soo go-aansanay inaan isku noqono oo ilmaheeni dib u haysano oo xaajadeena saas ka dhigano. Hooyada iyo waa soo dhaweeyeen, laakiin sodohdeey ayaa waxay tiri inteydaan isku noqono meher ku dhicin waa in horta gabadha la iigu wacwaane ii gashay, aniga waa ku jeclaa markii dambe, laakiin been kuu sheegi maa, qalbigeyga waa ka baxde. Hooyaday sidoo kale waa ay iwaanisay, reerkaaga dhaqo. Waxaa kaloo la igu waaniyey tiri gabadhan hadda la qabo oo xaajigaagu qabo yaysan dhibkaala kulmin. Sodohdaya waxay tiri intaan ka bartay waa qof dayibad ahoo afgaaban oo aanan kusoo gelin, annaga xataa nama soo gagasho, yaysan kuma seersiinin, adiga ninkaaga saa isaga dhigtid waaye. Shala adigaa dee gabadhii cidda u weyneedoo min weyn aheyd, maantana haddaa adoo min yaro noqotay aad adigu ka daba gashay, ogow mar walba adiga boqorad haddaa isku aragtid boqoradaa tahay. Asagoo ila joogaa sidii la ii waaniyey. Asagina waxaa lagu yiri haddee maadaama laba reer markaan aa haysatid.
Waa inaa isku maslaxdid. Hadda markaan waxaan tartanba u galay tiri saa xaajigii usoo jeedsan lahaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri sidii markii laisu keen meheriyey, alaabtii iyo adduunkii iga bedelay. Kabacdi anigii wuxuu gabadhii ku yiri dhowr muddo aan lasoo joogayaa. Wuu ila joogay, qalbiguu ii dhisay. Weligaa ay Allaha adnooy ha isdhihin, wuu kaa aarsanaa, wuu ku xumeynaa, naagtaasuu kaa jeclaana. Ani mar walba qalbigayga boqoradaa ka ahayd. Markaasaan waxaan weydiiyey tiri, intii ka horreysa dhan ma weydiin. Adi inaa boqor tahay waxaa ogaaday markaa saaxiibaday ay ku damacday oo maxaa la dhahaa aad u diiday inaad soo dhaweydid. Wuxuu yiri, dhageyso, ani cadowgayga ma tihid, cadowna weligay kaama dhiman, kaama dhigan. Doqonnimo iyo inay ku qaaday lagaa aqli badiye mar walba waa dareemaye, laakiinse meeshii mar lagugu dago mar labaad yaanan lagugu dagin. Naagtaasna sidii aad ii tiri waa u jaray, ha u jarnaato, mid kalena ha aamini. Dadku saaxiib waa yeelan karaa, laakiin saaxiibkaaga haddii danahaaga aadan ka dhex arkaynin, ma ahan in aad dee tiraahi waa saaxiibkay un. Aniga waa jeclahay farxadaada in aad yacni haddaba waa kaasa intaas aan kala maqnayn, hadal xun oo dhinacaaga ka socda ima soo gaarin. Hooyo ilmaheeda ku ilmaheeda haysato, nafteeda ku kalsoono, hooyo gaariyad inaad tahay waa kugu ogahay. Meel dheer iyo meel dhowba haddaan joogo inaa ilmahaaga u dhimanaysi waa ogahay, laakiin waa lagaa aqli badiyey. Waano iyo wacdiyo ii gale. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu sadahabo waaweyn, waxay tiri nin boqor oo Ilaahay iiga dhigee, inuu maalinta iwada ii soo gaday sida gabadhaas, maadaama aan u gada markaan guursanahay, mar labaad maadaama aan ku guursaday aan jeclaystay inaan kaaga farxiyo, maadaama adiga waxba aadan igu xujeynin oo i tiri alaabta guriga iga bedel, maadaama muddo aynu kala maqnayn, si alaab cusub u dhigano. Adigu waxay tiri sidiiaan waxaan isku noqonay. Ileen dadka qaarba cashir waxay qaataanba markay dabka soo taabtaanba. Inta kale waxaa la yiri ileen inaan dab ku gudan dambaska yacni kama leexdo may ahayd, ninkii dab ku gubtaa dambaska dab moodo. Adigu waxay tiri saaxiibadii bartee sida usii degneed. Kabacdi wax guursaday xataa ma lahan oo guur ma aysan helin. Gabadhii kalaa kuu soo hartay. Gabadhii kalaa waxaan isku dayay tiri inaan ninkaygii kasoo jiito, inaa in badan dembi ka galay, inaa habeeno badan naag waa shaydaame anigina uur yeeshay aan isku sii seexiyo iri kaalaani iyo imaaw, aan in badan iyadoo waqtigeedii le ka qaatay, laakiin waa gabar dayibad ah. Ilaa markii dambe wuxuu iga codsaday inaan isbarano, waa aan ka ogolaaday. Dagaalka anileeba ku jira ma ahane, gabar usoo jeeda dagaal iyo qajajac iyo midna ma ahan. Ilmaha waxay tiri ii soo dir, dad walaala aan noqono. Midda kale aniga sheekadiina dhan waa aan maqlay, aniga kuma aanan guursan. Maalinaa wada sheekaysanay tiri oo aniga aa casuume, aniga kuma aanan guursanin ninkan in aniga maxaa la dhahaa yani inuu naa qabo. Hadduu naa qabi lahaana ma aanan galayn. Haddana xalafkiina isku kiin soo celiyey, waana aan ku faraxsanahay maadaama naa kale aysan meesha soo gelinoo cusub, marwadiisii koowaad ee nolosha la soo wadaagtay maadaama aad tahay, aad iyo aada ugu faraxsanahay, mana ka xumi. Weligaa iyo Allahana cadow ha ii arkin. Aniga danahayga iyo shaqadayda iyo way shaqeyda ay tiri markaan aan ku mashquulsanahay, nin iyo yacni naag isdaba bursanayo iyo waxaas iyo dhaqankaas mala igu soo korin. Aniga diiniyanna gabar diiniyan dhisanaan ahay, reerkaygana ma aanan ka arag intii aniga la isoo tarbiyeynayay yacni nin iyo naag oo yacni laba naagood oo nin dartiis balaayo u suubaysa. Iyo waa laga yaabaa inaa isdhahdo qoftaan wax kastaa ka suurtoobo. Mudma-ina ku qob oo igu aamin, ilmahaaga waa ilmahaygoo kale. Aniga canugayga haddii oo maanta aan dan inta yeesho aan meel ka fursan waayo, waa aan kuu dhiibaa, ilmahaaguu la dhashay adiga. Kabacdiyaa waxaa dhacday tir inaa aniga gabadhii isku noqonay laba gabdhood oo walaalaa camal bisabdina. Waxay tiri canugeeda marka qaar way ii keensa jirte, gabadhayda roonaa u hey jirte. Ilaa naaguhu waxay dagaal iyo xulfo ay ka dhexeydaayay tiri. Marka ilmuhu waxay xulfo ka dhexeydaa ama naagta kale iyo ilmaha waxay xulfo ka dhexeydaa labada naaguma iska ishariifayaan. Adigu dadkii aab waxay sheeko bilaabeenay tiri, Allah, ninkan waa nin raga, naagihiisu say isku jecel yihiin, say isku wataan. Naaga waxaa la arki jiray tiri ishariifo markii hal guri laga ballamiye, guriga sadohoyaashoo kale, anagoo gacanta isaysanoo isku faraxsanoo maalinkii gurigaas la aadayo hal baabuur nagula qaado, ayada lasoo wadaayo, gurigeena la keenayo, gurigeena nagu sugayso. Waxaa noqonay tiri dad gacanta isaysto walaalo ah, hal mar intuu nawada gurigaasna geynaayo, duca haddii anaga qabna noo imaanayso, ayaga hadday qabaan u imaanayso. Hadda ayada waxay u haysaayay tiri xaajigayga saddex caruur ah, anigana waxaan haystaayay tiri toddobo ma tiri mise lix.
Aan haystaayay tiri. Ani ilmahayga intii hore dhan way ii koreen, haddaa gadaal kugu yaryar ka dhalay tiri. Noloshuna waxay ii tahay nicmo, laakiin sheekadaydan cashir ayay ii noqotay. Wuu jiraa saaxiib fiican, ma idin dhahay saaxiibtinimada dhan faabiyaha laga qaado, laakiin saaxiibka calaamadihiisa haddii ay noqdaan inuu dhinac xun leh kuu hagaayo, weligaa iyo Allaha ka feejignaa way tiri. Aniga kabacdina cashiraan soo qaatay. Midda kale, gabdhaha haddii ninkooda kala tagaan oo fursad kale inta shaydaanka iska soo naaraan oo soo aqliyeystaan ay helaan ninkooda inay dib usoo cesho karaan, yaysan yacni dad hadalkooda yaysan ka cabsanin. Gurigeeda dib ha u dhisato, aqligeeda ha ku istaagto. Hadday soo waaye aragto ninkeedii, ayadoo waxay isku noqonayaanba janno adduun. Hadda aniga iyo xaajigaygu waxaan isku nahay tiri laba qof oo aada isku jecel, aada isugu kalsoon. Gurigeena iyo gurigiisa kalaba, yani labada guriba ay u yihiin laba guri uu yani si xaq ah u simo. Aniga kowdii luqaafooyin badanaa isku dayay, laakiin gabadhaana iga guuleysatay oo waxay ahayd gabar taqwo badan, Alla ka cabsi badan, oo aanan xumaan iyo xasad iyo yacni maanta hadduu maalin iyo ka badan kasoo maqnaado iyadoo gurigeeda uu ku leeyahay aanan ku qabsanaynin. Dee qofka markuu saas yahan asaaba kaa guuleysanaya, sababtoo ah ma rabto inay ila googoosato, inay nin iila dagaasho. Wayna ii sheegtay. Waa gabar mutacalimada oo aqoon-yahanad ah. Muddo way shaqaynaysa, laakiin hadda waa ay ka fadhiisatay. Haddana waxaan isku nahay laba gabdhood oo laysla qabo oo walaalo ah. Aniga waxay tiri sida xaqiiqada hadda minyaraa meesha ka ahay, laakiin xaajigayga mar walba wuxuu idhahaa matiida min weynaa tahay, sababtoo ah mar walba adaa nolosha kuga bilowday. Qisadii Adno halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynaa inaa cashir ku qaadatiin, nicmada Ilaahay idin siiyana aa ku shukrisiin oo aydan dee lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Nicmo Ilaahay hadduu ku siiyo, sooj wanaagsan, xoolo haysto, kuu naxariis badan, yacni kibir inta ku qaada saan oo kale iyo kugu dhicin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.